Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan, islamarkaasina uu muuqayaga iyo maqalkayaga idinka soo gaarayo. Halkani waa Jubbaland TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Barbaarta ee Jubbaland TV oo toddobaadkiiba hal jeer hadahan oo kale aad ka daawataan muuqbaahiyaha Jubbaland. Barnaamijka Barbaarta toddobaadkiiba mar ayaad Jubbaland TV ka daawataan, waxaana inta badan diiradda lagu saaraa xaaladaha guud ee dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada Jubbaland, horkaca ay sameeyeen iyo dib u dhacii ku yimaaday muddadaasi. Barnaamijka toddobaadkan waxaan oga hadli doonaa, hadduu Allaha awoodda leh ogolaado islamarkaasina inoo saamaxo, doorka ay dhalinyaradu ka qaateen, aan idhaahdee doorkii ay dhalinyaradu ka qaateen samata bixinta danyartii ay abaartu xoolahoodii galaafatay. Intaaynu barnaamijkan ku guda jirno, waxaa haddii Eebbe uu qadaro waxa aan isdultaag ku samayn doonaa abaartii ay reer Jubbaland danyarteeda inta badan mareen iyo sidii ay dhalinyaradu qeybta weyn oga qaateen. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti iigu ah islamarkaasina igala qayb qaadanaya Axmed Maxamed Taqal oo ah guddoomiyaha ururka gobolka Jubbada Hoose. Ugu horeyn soo dhow, guddoomiye.
Waan dhow, aad baan salaama, aad baan idin salaamaya.
Waa tahay guddoomiye, ugu horeyn sanadkii u dambeeyey abaartii ku dhufatay deegaanada Jubbaland maxaad ku sifayn lahayd markii aad ka qiyaas qaadato abaarihii hore u jiray ee ay reer Jubbaland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka soo baxeen?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Horeen waan salaamaya bahda TV-ga Jubbaland iyo gaar ahaan weriye Yaxya. Runtii su-aashaad i weydiisay, abaaraha saameynta ay ku yeesheen Jubbaland iyo sida ay u ekaayeen, runtii waxay ahaayeen abaaruhu guud ahaan dalka Soomaaliya waan la qabnay, balse annagu si gaar ah saameyn badan bay nagu yeelatay oo ilaa xoolihii dadka miyiga ahaa aad ay uga dhammaadeen. Walow aan maqlin weli qof bini aadan oo maaragtay abaarta ay saameysay oo nafgo'day, balse ay jiraan dad xanuuno iyo gaajadii iyo markay isku darsatay iyo marxaladihii meesha ka jiray inay saameyn tooda gashan, dhimasho iyo wax noocaas way jiraan. Laakiin saameynteeda waxa weeye waa wax lagu qiyaasi karayo ma laha oo aad bay u ballaarneed. Saameyn badan oo khasaaro badanna way gaarsiisay dadkii deegaanka ahaa oo xoolo dhaqatada ah u badnaadaan. Marka waa aad bay saameyn badan ugu yeelatay bulshada Soomaaliyeed ee reer guuraaga ah.
Waa tahay, dhalinyarada Jubbaland mas-uuliyad intee la eg ayaa ka saaran gurmashada dadka abaaraha ku xoolo waayey, ama ay iska saareen? Mas-uuliyad intee la eg ay iska saareen?
Wallahi intii karaankeenna waan dhaqdhaqaaqnay, intaan wax qaban karno waan isku daynay oo dabcan hadday tahay inayn biyo dhaamino, hadday tahay inaan maaragtay raashimo magaalada intaan wax ooga aruurino, kadibna aan geyno meelaha ay maaragtay dadka barakacay oo xoolaha ka dhamaadeen ay abaarta soo saameysay ay iskugu imaadeen. Sidaad adigaba markhaati ka tahay, in badan mar aadna raacday oo halkaasi raashimo kusoo qaybinay. Taasi waxay ahayd wax hindise dhalinyarada ka imaaday, islamarkaasna ay iyagu iska bilaabeen contributionka magaaladana iyo dadka wax haysto bulshadeena Soomaaliyeed ee magaalada deganna aan u dhex marnay, si wacanna runtii aan ooga qayb qaadanay barnaamijkaas.
Waa tahay, adiga waxaa tahay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Jubbada Hoose. Ka guddoomiye ahaan waajibaadkii kaa saarnaa samafalkaasi sideed ooga soo baxdeed?
Wallahi waxaan isleeyahay waajibaadka iga saarnaa ma gudanin, balse in yaroo isku day waan sameeyey, sababtoo ah waxa yaalay wax maaragtay ma ahayn urur dhalinyaro ama dowladda xitaa wax ka qaban weyda uu ahaa ama shaksi wax ka qaban karo ma ahayn, balse mas-uuliyaddeyda danqashada runtii shaksiyeed way qaaday oo waana dhaqaaqnay wax badan. Si shaksiyana waan ooga qayb qaatay, si guud ee dhalinyaro ahaanna waan ooga qayb qaadanay.
Waa tahay, Jubbaland markii aynu eegno guud ahaan, ma ka jiraan kutalado dhalinyaro oo isku duuban kuwaas oo ka qayb qaata gurmadka? Haddii aysan jirin, yay ahayd in ay kudladaha noocaasi abuuraan oo mas-uuliyad gaar ay ka saarnayd?
Wallahi dee kolley dhalinyaradu Jubbaland qeybaheeda kala duwan way isku xidhan yihiin, waana ururo wada shaqeeya. Dabcan cid gooni oo ugu xil saaran oo barnaamijka abaaraha markii la yidhaahdo ha ka shaqeeyaan aan ugu talagalna ma jiraan, balse isxilqaam anagu dhalinyar ahaan iyo mas-uuliyiinteena inteena iyo memberska dhalinyarada ka mid ah inaan intaan dee aragti ahaan intaan Barnaamijka iswada fikir iska weydaarsano, aan wajahno wixii markaa wax ka qabasho u baahan, aanaysan ahayn abaarta keli, dhinac walbaba waa un dee barnaamij dhalinyarada guud ahaan ee reer Jubbaland ay mar walba iyagoo gooni u maaragtay si gooni u kala abaabulan, haddana ay barnaamijka waxa uga wada qayb qabtaan, qof walba, urur walba meeshuu joogo.
Waa tahay, ma kuu muuqataa ka guddoomiye ahaan in baahi weyn loo qabo dhalinyaro habka hay'adaha ka madax bannaan ama hay'adaha samafalka iyo waxaasi ka madax bannaan, oo iyagoo ka madax bannaan u gurmada danyarta ay abaaruhu saameeyeen?
Wallahi de dhalinyaradu kolley inta badan hadda waxay ka shaqaynayeen, hadday gurmad samaynayaan iyo hadday maaragtay wacyigelin, wax walba shaqo walbay qabanayaan, hay'ad kama caawiso. Oo markii laga tago seminaaro dhowr beri soconayaan oo wax noocaas oo kale ah, inta badan dhalinyaradu iyagaa isxilqaamaan oo si voluntary bay wax walba ku qabtaan. Dhalinyaradii Jubbaland intan waxay kasoo shaqaynayeen voluntary bay ku shaqaynayeen, cid mishaar qaadato ma jirin, cid hay'ad si gaar ah oo u maalgeliso ma jirin. Isxilqaankaa un baan ilaa hadda maaragtay howlaheena ku qabanayna, hadday tahay u gargaarka bulshada qaybaheeda kala duwan iyo wixii markaa dowli aan qabanayna intaba.
Waa tahay, carruurta ay dhaleen dadkii danyarta ahaa ee abaaraha ka soo barakacay, dabcan carruur badan bay wateen. Intii aynan meeshan u soo barakicin oo qaxa iyo rafaadkana ay mudanin, waxay ahaayeen carruur dugsiyada iyo iskuullada aada. Ka dhalinyaro ahaan maxaad u abuuri weyseen fikir ah in dhalinyaro carruurtaasi laga caawiyo ugu yaraan dugsiyo kumeel gaar ama in loo asaaso ama iskuulle la geeyo? Waxyaabaha noocaasi weli ma isku soo qaadeen ka dhalinyaro ahaan?
Yaxya, waad mahadsan tahay. Dabcan waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi canjeerada sida u kala sarreysaa loo kala qaataa, loo kala qaadaa. Waxaan u malaynayaa hadda un bay dabcan in fikirkaas loo gurmado ay u baahan tahay, in waxbarashadoodii iyo dugsiyadoodii intaba in laga fikiro ah, sababta ah naf baa badbaadin u baahneedba, naf baa la badbaadinayay. Dadka marxaladda ay ku jireen wax sahlan ma ahayn. Waxaa laga target ama focuska wuxuu wadaa ahaa, hadday dowlad tahay iyo hadday hay'ad tahay iyo hadday mas'uul kale ahaba, in bal nafta dadkaasi barakacayaasha ahaa iyo hoyga ay degi lahaayeen iyo waxay cuni lahaayeen in maaragtay xoogga la saaro. Taa ayaana dabcan ilaa xilligan hadda Ilaahay dee madhar kheyr qaba roob noo keenay. Mar haddii xilligii roobkana la joogo, haddana waxay weli usii baahan yihiin xilligaa ugu daran weeyaane. Xoolo ma haysta dadka, xoolihii way kasoo dhamaadeen, in haddana cunadii iyo wixii kale ay maaragtay noloshooda caafimaad iyo haddana laga tacaalo. Markaa kadib baa haddana ay imaan kartaa wixii kale ee nolosha asaasigeed, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wixii kaleo markaasi iyagu ay isku filnaansho inay gaaraan, in ganacsi loo abuuro, in shaqo loo abuuro intaba. Marka way kala sareysaa dabcan hadda howlahaasi haddan bay xilligooda ay joogaan, saas leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Barbaarta ee Jubbaland TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga Jubbaland uu ku leeyahay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Yaxye Cali Shukri. Barnaamijka sidaan horey idinku sheegnay waxaan toddobaadkan oga hadlaynaa xaaladihii abaaraha ee ay muteen dadka danyarta ah ee ku soo barakacay inta badan deegaanada hareeraha ee magaalada Kismaayo. Waxaa barnaamijka igala qayb qaadanaya Axmed Maxamed Taqal oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose. Waa tahay guddoomiye, aan kuu soo noqdo, maadaama dhalinyaradu cudud xoogan ay tahay, iskaashigooda muxuu ka bedelayaa ayaad isleedahay abaaraha jira?
Yaxyow, dhalinyaradu wax badan ayuu ka bedelayaa. Saan is leeyahay dhalinyaradu waa awood. Dhalinyaranimada markii qofka dhalinyaradu maanta waa ka fircoon yahay qofka kaloo da'da ah, waana ka waxqabad badan yahay. Sidaan ognahay dalkeena Soomaaliya waxa xorrinimada maanta aan ku naaloonayno keena waa 13 dhalinyaro isweel ah. Marka mar waliba dhalinyaradu hadday ay ku midowda ama ay go-naansho ay la imaadaan inay waxaan ka mira dhaliyaan, si sahlan oo fudud bay oga miro dhalin karaan. Marka wax waliba aan abaarta keli aan inagoo ku beesgaraynaynin, wax waliba ay dhalinyaradu ay maaragtay waxqabada xagga horumarka hadday isku xilqaamaan, si fudud bay oga miro dhaliyaan. Waxaana isleeyahay si fudud baanay waxa uga qaban karaan.
Waa mahadsan tahay. Abaarahan soo noqnoqday xalka looga baaqsan karo dhalinyarada Jubbaland weli ma ka fakereen, maadaama aan ognahay dhalinyarada Jubbaland in ay u badan yihiin dad aqoon-yahana oo wax bartay, islamarkaasina wax keeni karo dadka bulshada dhalinyarada caalamka? Dhalinyarada wax baratay Hindise iyo fikira ay keenaan iyo dadku ku dhaqaaqaan dadka waaweyn. Marka dhalinyaradu ma hayaan wax fakera? Ma jiraase fakir ay isku keeneen oo looga baaqsan karo abaarahan soo noqnoqday?
Wuxuu fikir wuu jiraa, oo dabcan hadda de fikir la-aan ma aha, oo dhalinyaradu waa dareemi karaan waxyaalo badan ay maaragtay way arag ka yihiin oo ay u baahan tahay. Aan isleenahay hadda waxaan waa wax dee rabbaani oo Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen, haddana in isku tashi loogu talagalo waxaan abaarta imaanayso. Dabcan shalay waxaa laga maaragtay laga cawaadayay roob la-aan iyo abaar baacsan oo dadkii xoolihii ay dhamaanayaan. Maantana waxaa laga cabanayaa fatahaad iyo biyo dadkii maaragtay abaaraha soo barkicinaya, haddana cabsi badan inay webiga iyo waxaan ay maaragtay soo saameeyaan. So marka taasi waxa keenaya ayaa kaaga filan inay ma qorshaana jirin. Qorshe la-aanta ayaana keenaysaa inay mar weliba ayna waxba maaragtay labada dhinacba ay saameyn ku yeeshaan bulshada. Marka dhalinyaraduna bulshada unbay ka mid yihiin. Dabcan fikir la-aan kama aha, aragtiyooyin badan bay kasoo jeediyeen in barnaamijkani ay u baahan tahay diyaargarow marka hore maaragtay intii lagu jiro, intiina la gaarin abaaraha, in la sameeyo biyo xireen, in la sameeyo roobabkan da-ayan biyaha in keedad la sameeyo, arrimo noocaas oo kale in dowladdu dee wax dhalinyaro kale ay wax ka qaban karta mee, waa wax u baahan in dowladdii iyo caalamka ay wax ka qabtaan. Markii la eego dhalinyaradu aragti bay soo jeedin karaan, laakiin ma awoodaan inay maanta intay tagaan meel ay biyo xireen sameeyaan ama keed ay sameeyaan roobabkan biyaha da-ayaan si maa xilligii abaarta loogu baxsado. Inta badanna waxa ay dadka mashaakilada keenaya ee abaaraha ay saameynta ugu yeeshaan waa waxaas oo kale, xilliga roobaadka lagama faa'iidaysto wixii markaas ay wax ku qaban lahaayeen, hadday tahay dhaqaalo iyo dhinac walbaba. Dabcan hadda waxaan u malaynaya meelaha abaaraha ay ka jiraan inta badan waa dee dhul inta badan qolyo kale ay iska haystaan oo ayna awoodi karin dhalinyaradu inay tagaan admi ahaan xitaa. Marka waan fikirnaa, waana aragtidaas waan qabnaa in wax laga bedeli karo marxaladan ee ka jirto dhinaca abaaraha.
Waa tahay. Maxaa hortaagan in aad ka dhalinyaro ahaan ama ururka dhalinyarada aad la fadhiisataan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Jubbaland oo aad kala munaaqashootaan in abaarahan aad jadwal ka dejisataan, markay yimaadaanna lagu wada wajihi karo, intay imaanana looga hortegi karo? Wasaaraddaas wax wada hadala ma gasheen oo aad arrinkaas kaga arrinsanaysaan?
Aad baad umahadsantaha. Haa, waan la galnay kulamo noocaas oo ku saabsan sida xitaa aan ugu gurman lahayn barnaamijkaasi, maadaama iyadu ay u xil saaran tahay wasaaradda gaargaarka iyo masiibooyinka Jubbaland. Dabcan way jiraan aragtiyooyin badan oon la kaashanay oo ayna ku habboontan isleenahay waxma oo looga qaban karay marxaladihii dalka soo maray oo abaaraha ah. Ilaa hadda kama daalin oo qorshooyin waa inoo socdaan, walow markaa lagu jiray dee marxalad adag oo dee badbaadin dadkii naftoodii ahayd. Haddeer unbaa maaragtay wixii aragti ah iyo wixii laga qaban lahaaba intaba in dib review lagu sameeyo, kadibna la isla jaan qaado sidii wax looga qaban lahaa unbuu qorsheynaya.
Waa tahay. Hadda waxaa la galay xilli roobaad. Dadku ma haystaan gabaad iyo hooy ay ka galaan fatahaadaha iman kara, oo sidaan ognahay markay abaarta jirtana biyo la'aanta laga cawdaa, markuu roobka yimaadana waxaa jiri karaan fatahaado xitaa nafa badan galaafta. Dadkaasi maxaad ugu tala gasheen ood u haysaan si looga baajiyo daadadkaas imaanaya inay waxyeelo ay ku yeeshaan?
Wallahi waxaan u malaynayaa dadkaasi wax qorshe oo u yaalo oo uga yaalo Jubbaland kolley anugu hadda iska daa dhalinyarada inuusan jirin baan aaminsana. Keli ah markii dee wax soo cabaada in loo ordo un, ka hortag ma jiro, ka dabatag un baa inta badan barnaamijkaas oga yaala dowladdeena. Dabcan dhalinyaraduna dee waa qayb ka mid ah bulshada rayidka ee dowliga ah. Saa darteed wax nooga go-ano annagu si gaar ah ka dhalinyaro ahaan aan gooni ugu talagalnay oon isleenahay dadka waxbaad ooga qaban kartaan ma jiraan. Laakiin waxaan isleenahay qorshooyinka un dowladda ay u dejisay oo ah in dadkaasi hadda ay u baahan yihiin in wax loo qabto, hooy loo dhiso, oo aan ognahay in qaxootiye ilaa iyo dhowr iyo toban kun oo hadda dhowr adigu kun iyo wax qoys oo la rajaynayno hooy loo dhiso Luglaw oo kale, qorshe maaragta socday noocaas oo kale waan ogeen. Dabcan arrimahaas unbay qeyb ka yihiin dadkaasna maaragtay in wax looga qabto. Waxaa ugu daran hadda waxaa weeye qof xoolihiina kasoo dhamaadeen, soo barakacay, meel aan maaragtay cidna u joogin uu soo degay, wax diidayo ma laha. Marka in loo gargaaro oo hooy loo sameeyo, nolol loo abuuro, wixii asaasigaa wixii laga qaban karo intaba laga qabto. Laakiin Waxaa hadda keli focus ka saaran waxaa waaye bal noloshooda in la badbaadiyo, kadibna markaasi ay wixii kale lala sii caawin karo loo sii caawiyo.
Waa tahay. Ka Axmed ahaan shaksiyan, waad tagtay in badan, waad ku noqotay meelaha abaaraha ka dhaceen, gaar ahaan inta u dhexaysa Goobeyn iyo Buulguduud oo ay dad badan oo qaar Jubbaland ka yimid, qaarna dee istiidyada kale kasoo qaxay ay ku nool yihiin. Intaas Buulguduud iyo Goobeyn u dhexayso waxyaabihii aad ku soo aragtay ama xasuusta lahaa ee aadan ilaaweynin, maxaadna nooga sheegi kartaa?
Wallahi Yaxya, waxyaaladan kusoo arkay waxyaalo waxaa ahaayeen qofka biniaadamka damiirka leh ee Soomaaliga ah oo maaragtay niyadiisa aad u xumeynaya, danqasho runna danqasho badanna runtii kuu geysanayo qalbiyan markaa aragto qofka biniaadanka ah ee hooy la'aanta ah, ee xoolihii ka dhamaadeen, ee abaartii xoolihii ka soo laysay, ee dadkii naftiisii hadda halkan kula soo cararay, isla markaasna tirada ay yihiin aad ay u badan tahay oo si dhammaystiran in wixii u gaaraynin. Yacni Ilaahay un mooyaane qof kaloo maarata wax kaloo ku xisaabtamaya uusan jirin, oo maanta waxba cunin, saaka waxba cunin, cawadana de wuxuu Ilaahay u keeno meeshiis waxuu ku xisaabtamaya aysan jirin, xanuun uu usii dheer yahay. Waad dareemi kartaa maaragtay niyadaada siday noqonayso. Xanuun aad u tira aad u badan bay arrintaas leedahay. Waxyaaladan kusoo arkay ka mid tahay. Waxyaaladan kusoo arkay waxaa ka mid ahaa waayeel aan maaragtay haysanin hooy oo dhaxantii seexanayo, cunana haysanin, gaargaar kaloo markaasi maaragtay waxyaaladii markaa dowladdu ay la gargaarto haddee qotoryuriga ahaa oo nafta maaragtay aan isleeyahay xitaa qof waayeela maanta oo caafimaad u baahan waxba uma tarayo. Dadkana aad bay u tira badnaayeen oo inta badan ma wada gaarin, intaa wax u dhaamo inaysan jirin. Marka waa marxalad aad u adag bay ahayd runtii waxyaalahan kusoo arkay, walow ay kheyr Allaha siiyo wasaaradda gargaarka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ay aad ugu gurmadeen, oo aan isleeyahay wax badan oo waxoogaa maaragtay kumeel gaar ah nolosha xaggeeda ay u qabteen. Haddana weli fano la fara kama qadno, dadkaasi baahidoodii weli way ka muuqatay. Weliba hadda xilliga ugu darneed bay ku sugan yihiin oo ah xilliga roobka daa, xoolana ma haystaan, marka waxay cunaan iyo waxay meel ay seexdaan iyo hoygii biyihii roobka ay ka galaan bay u baahan yihiin.
Waa mahadsan tahay. Dadka meeshaasi kusoo barakacay, marka laga yimaado biyo la'aanta iyo oonka iyo haraadkaas ay ka cawanayaan ama aynu annagaba goobjoog u ahayn, waxaa jiri karaa caafimaad darro ay sababayso aqal Soomaaliga dacalka isku haya, garbaha isku haya iyo musqulo la'aanta meesha ka jirto. Arrintaasi maxaa xal oo u haysaa wasaaradda caafimaadka haddii aad ogeysiis geliseen, mase ka war haysaa wasaaradda caafimaadka adiga ogaalkaaga?
Waxaan malaynaa dadkaasi qorshahooda waxaa weeye wax guud ahaan Jubbaland dhan ay maaragtay inay wax laga qabto ay ka go-an tahay. Wasaarad kelina wax kama qaban karto, urur kelina wax kama qaban karo. Waa dad sideedaba zero ah oo nolosha asaasiga ahayd ka wada maqan yihiin. Marxaladaha marka way kala sii daran yihiin oo hadda waan kuu sheegay oo sida noloshoodii bal nafta loo badbaadin lahaa bay hadda dowladda inta badan xoogga saaraysay. Ururada bulshadana qayb unbay ka ahayeen iyaguna, dee wixii dowladda qabato unbay iyaguna ay qaybtooda ka qaadanayeen lana qayb kana qayb qaadanayeen. Marka caafimaad ahaan iyo nolol ahaan iyo wax intaba waa un qorshe ay dowladdu qorsheynayso ay rabto inay maaragtay si guud wax looga qabto. Hooy baa hadda loo sameyn rabaa sidaan maqaal ugu ahayd. Hooygaasi markii guryo loo dhiso kadib dee waxay imaanaysaa marka haddana nolosha kale in goobo caafimaad meesha laga sameeyo. Waxaan ognahay mar wasaaradda caafimaadka aan barnaamijka aan gaarsiinay ay koox geysay caafimaad oo baaritaan lagu sameeyey, daawooyin la siiyey dadkii si emergency wax loo qabtay. Laakiin kuma filno oo waa in goob caafimaad meesha laga sameeyo oo si guud maaragtay xoogga loo saaro. Waa wax socda oo process ku jiro weeyaan howlahooda. Marka waxaan isleeyahay wax badan ayaa laga qaban doonaa, si dhig joojinna hadda wax baa looga qabtay arrinkaasi, laakiin waa arrin aad maaragtay u baahan wax ka qabasho si guud, dowladda iyo cid walba ay wax ka qabanaysaba baahideeda ay taagan tahay weli.
Waa mahadsan tahay. Waxaan isla soo gaarnay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena. Maxay tahay fariinta ugu dambeyso Ee aad u diraysid dhalinyarada saaxiibadaada ah ama aad mas-uulka u tahay ama dhalinyarada kale ee reer Jubbaland ee ku aadan arrimaha abaaraha jira iyo sida ay uga qayb qaadan karaan?
Runtii fariinta aan dirayo waxaa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan horta ay isku naxariistaan, dadkoodii ha u naxariistaan oo dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintooda intaba ha u gargaaraan, ha garab istaagaan. Tan kale, dhalinyarada reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inay walaalahooda masaakiinta ee abaaraha soo saameeyeen ee dhibaataysan ay waxay u qaban karaan u qabtaan. Qorshe waxaa jiray oo kale annaga dhalinyaro ahaan inaan magaalada ka aruurino dharkan. Dabcan Yaxya, adigoo kale dhar waxaa jira boorsada iskaga jiro muddo hore aad xiratay oo dabcan hadda ayna ku labisanayn. Dharkaasoo kale inaan qof kale qof walba in guryihiis intaan tagno aan aruurino, dadkaas wax kale bay u yihiin. Waxyaaladaas oo kale in dhalinyarada Soomaaliyeed reer Jubbaland ay maaragtay ka caawiyaan dadkaasi. Keli ma aha dabcan inaan intaan aanu dhaqaalo nagulama siiyo, dhaqaalo ma haysano, dadkaa waxa u siino gacmaha dul saarno, bal inaan wax isku di'i karno un haddii ha yaraato ha badnaato. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed reer Jubbaland inay dadkaa u gargaaraan. Keliya inaad tagtid, qofka markuu meesha tago wax badan baa ku dhalanaya, laakiin intaada tegin oo magaaladan aad joogto waxba aadan arkaynin, waxba naxariisan maysid. Laakiin halkaa haddaad tagto naxariis badan iyo wax badan oo runtii gurigaada ooga soo tagteed wax ooga qaban karta ayaad xasuusanaysaa. Waxaan leeyahay goobaha hala tago, goobaha qaxootiyada ay ku nool yihiin dadka soo barakacay abaaraha aan booqano. Markaasi wax qabashadii aan haddana waxaan la qaban karno si shaksiyan iyo si guud ahaanba intaba aan isku tashano. Aan leeyahay dhalinyarada Soomaalida reer Jubbaland, haddii aan anaga isku gargaarin, maaragtay, aan isku naxariisan, Ilahay nooma naxariisanayo. Aan garbaha isqabsano, ummadeena maaragtay meel walbay joogaanba waxaan u qaban karno aan u qabano.
Waa tahay, mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaasi nooga eg barnaamijkeenii Barbaarta ee TV-ga Jubbaland. Barnaamijka Barbaarta oon aniga oo Yaxya Cali Shukraa idinla socodsiinayeyna intaas ayuu inooga egyahay. Toddobaadkan toddobaadka xiga inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, waxaan habada idinku macsalaamaynayaa aniga iyo bahda Jubbaland TV oo isku duuban oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Waa mahadsantahay, guddoomiye.